Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan. Halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay goobaha codbixinta doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale degmooyinka maamulkaasi oo si rasmi ah ugu socota xilligani doorashooyinka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Uganda, Soomaaliya, Burundi iyo Jabuuti oo maanta kulan xasaasi ah ka yeelanaya Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib kulan muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal waxay ka fuliyeen hoodka gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horumarno, guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa saakay waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay goobaha codbixinta doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale degmooyinka loo aseeyey inay ka dhacaan doorashooyinkaasi. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa maanta oo Khamiis ah waxay si rasmi ah u shaaciyeen in halkaasi ay ka bilaabatay 11 degmo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada maamul goboleedka Galmudug, iyadoona la filayo in ay cododkoodii dhiibtaan in ka badan 200,000 oo ruux. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, Cabdixakiin Axmed Xasan, ayaa sheegay in dhammaan goobihii loo asteeyey codeynta ay furan yihiin, islamarkaana ay doorashadu u socon doonto sidii loo qorsheeyey. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in codbixiyaasha ay adeegsan karaan kaararka aqoonsiga rasmiga ah ama sidoo kale warqadda aqoonsiga kumeel gaarka ah si ay ugu qayb qaataan codeynta. Waxaana sida xogta guddiga muujinaysa ay sheegayaan, doorashooyinka waxaa ka qaybgalaya 12 urur siyaasadeed oo ka kala imaanaya 369 musharax oo ka tirsan ururadaasi, oo ay wadaagaan 89 kursi ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa barbar socota doorashada golayaasha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo u taagan 924 musharax oo ay wada tartamayaan 243 kursi. Doorashadan ayaa waxay socon doontaa hal maalin, iyadoona goobaha codeynta ay furnaan doonaan 12-ka saacadood ee noogu soo aadan, sida dhammaan codbixiyaasha lagu suurtageliyey in ay halkaasi ay ka codeeyaan. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa ugu baaqay codbixiyaashii sidoo kale dhammaan dhinacyada ay khuseyso doorashada inay ilaaliyaan nidaamka, iyadoona wixii ka dambeeya caawa ay bilaaban doonto tirinta codadka si loo shaaciyo natiijada rasmiga ah. Iminka haddii aynu eegno magaalada Kambaala, dowladaha ay ku midoobeen ciidamada Midowga Africa ee AUSSOM, Uganda, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa kulan xasaasi ah waxa uu dhexmari doonaa maanta wasiirada gaashaandhigga iyo difaaca dalalkaasi. Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir madaxeedka aan caadiga ahayn ay isugu imaanayaan dalalka ciidamada ku biiraya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli ay sii kordhayaan su-aalaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka, maalgelintiisa iyo sidoo kale waajibaadka uu yeelan doono wixii ka dambeeya sanadkan aynu ku guda jirno 2026. Shirkan oo socon doona muddo ku siman 3 maalmood ayaa loogu hadlayaa sidii loosii ambaqaadi lahaa dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoona halkudhigiisa loogu sheegay sii wadida geedu socodka xasiloonida Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Uganda, shirkan waxa uu Arbacadii ka furmay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, kulankaasi oo ay yeesheen taliyayaasha ciidamada qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, halka Khamiista maanta ah kulmi doona wasiirada gaashaandhigga. Madaxda dalalka iyo dowladaha ayaa lagu wadaa in kulankoodii ugu sareeya ay yeeshaan maalinta Jimcaha. Madaxda iyo wakiilada sarsare ee ka socda Burundi, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo dowladda Uganda ayaa ka qaybgalaya shirka, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda Midowda Africa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo saaxiibada caalamiga ah ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal Waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 21-kii bishii Julaayo fuliyey duqeyn qorsheysan oo ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan deegaanka Teedhan ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, weerarka ayaa waxaa lagu dilay 18 xubno oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyey gaari nooca dagaalka, xarumo ay kooxdu ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale difaacyo halkaasi ay ka sameysteen. Qoraalka wasaaradda oo sii socday ayaa la tilmaamay in goobta la duqeeyey ay ahayd meel ku dhumaalisanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ma aysan shaacin wadamada ama sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee qeyb ka qaatay howlgalkii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadisay ciidamada Soomaaliya, iyadoona ku ammaantay xirfadda geesinimada iyo sidoo kale dadaalkoodii ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ugu mahadcelisay saaxiibada caalamiga ah ee taageerada siiyaan howlgallada amniga iyo sidoo kale xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in mudnaanta la siinayo ilaalinta dadka rayidka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey shaacisay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Horaantii bishan, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay geerida Macalin Jiinow Ibraahim oo ka tirsanaa golaha sare ee kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku burburiyeen goobo dhulka hoostiisa ah oo ay kooxda isticmaali jirtay. Gobolka Hiiraan oo muddo dheer ahaa mid ka mid ah furmaha ugu muhiimsan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo bulshada deegaanka ay sanado badan ay iska kaashanayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan isdaba joogga ah ayaa muujinaya istiraatiijiyada dowladda ee ku aadan cadaadiska joogtada ah ee lagu saarayo hogaanka saldhigyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, iyadoona la adeegsanayo isku dhaf howlgal dhulka iyo sidoo kale duqeymo ku saleysan dhinaca cirka oo ay fulinayaan kooxda sirdoonka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Maadaama xogta ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale natiijooyinka howlgallada ay inta badan ay ka yimaadaan dhinacyada ku lugta leh, warbaahinta madaxa bannaan si toos ah uma xaqiijin karto dhammaan faahfaahinada la shaaciyey. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona la wiiqayo goobaha iyo sidoo kale awoodda kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Qodobadii maanta nuxurka daawadayaal ugu waaweynaa waa nageynta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waa 30-ka bisha toddobaad ee Julaayo 2026. Nuxurka nuxur lamidta intaynu ku kulmayno, fi amaan illah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.